Subax wanaagsan. Qodobada wararka saaka aanu idiin haynana waxaa ka mid a ammaanka magaalada Baydhabo oo aada loo adkeeyey, ra-iisul wasaare Kheyre oo ku wajahan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo amray bulshada ku nool deegaanada Huurshe iyo Xeraale inay ka shaqeeyaan nabadda deegaanka, boqolaal qof oo horay uga barakacay deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo dib ugu laabtay halkaas kadib markii uu dhaqan galay heshiis ra-iisul wasaaruhu uu u gogol xaarayay labada dhinac, abaaro daran oo ku dhuftay deegaana ka tirsan gobolka Gedo iyada oo boqolaal qof ay halis ugu jiraan macaluul, ururka suxufiyiinta Somaliland oo ka hor yimid go-aanka xukuumadda Somaliland ay ku xirayso wargeysyo ka howlgala deegaanada maamulkaas. Wararka dibadda ee saaka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah toddoba dal oo ku heshiiyey in ay damiyaan dabka ka socda kaynta hawdka ah ee Amazon, iyo shaqaale hay-ad samafal oo lagu dilay dalka Itoobiya. Mar kale subax wanaagsan, waa 7da bisha 9aad ee Sebteembar 2019. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta si weyn loo adkeeyey. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in halkaasi uu gaaro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo kuwa ammaanka ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijinaya ammaanka, waxaana lagu arkayaa ciidamadan booliiska ah iyaga oo gaaf wareegaya waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Baydhabo, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, eeraboorka iyo sidoo kale xarumaha shirarka ay ka dhacaan, hoteelada iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Ammaanka magaalada ayaa maanta waxaa la dareemayaa in ciidamadan ay aada u xaqiijinayaan. Sidoo kalena waxaa jira in meelaha qaarkood dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iyo dadkaba aada loo hubinayo. Arrintan ayaa la xiriirta safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegayo magaalada Baydhabo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaaladaas lagu arkayay boorar soo dhoweyn loogugu sameynayo ra-iisul wasaaraha oo ku dhegan bartamaha magaalada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa soo dhoweyntiisa laga dareemaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ayaa ka shiray ammaanka magaalada iyo sidoo kale qaabka soo dhoweynta ee ra-iisul wasaaraha oo markaasi tegaya magaalada Baydhabo. Ujeeddada halkaasi uu tegayo ra-iisul wasaaruhu waxa ay tahay ballanqaadyo uu horey ugu soo sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed oo ku aadan in mashaariic horumarineed dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hirgelinayso. Kuma ekaan doona safarka ra-iisul wasaaruhu magaalada Baydhabo oo keliya, laakiin warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas uu tegi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kalena, maanta ayaa la filayaa in wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha ay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida uu kusoo waramayo wariyaha Dalsan ee magaalada Baydhabona. Waxaa markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si weyn ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu faray bulshada ku nool deegaanada Huurshe iyo Xeraale in ay markaasi ka wada shaqeeyaan nabadda, kadib markii uu dhaqan galay heshiis ra-iisul wasaaruhu uu dhex dhigay, iyada oo boqolaal shacab ah oo labada dhinac ah horey uga barakacay deegaanadaasna ay dib ugu laabteen kadib markii heshiiskaas la dhammaystiray. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa ka warramaya wararka la xiriira deegaanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Xeeraale ee gobolka Galgaduud ayaa halkaas bulshada ku dhaqan ugu baaqay, waa bulshada kasoo kala jeeda deegaanada Xeeraale iyo sidoo kale Huurshe, ugu baaqay inay si wadajir ah u fuliyaan heshiiskii dhowaan lagu dhex dhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ahaa in mar kale aysan soo laaban colaadii muddo u dhexaysay beelaha walaalaha ee halkaas dega. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa bulshada ay dagaalku kula galeen, waa ay dagaalku kula galeen deegaanada Huurshe iyo sidoo kale Xeeraale ugu baaqay in ay si wadajir ah ugu wada shaqeeyaan, islamarkaana ay fuliyaan ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ay nabad ku wada noolaanayaan oo ay mar kale aysan soo laaban doonin colaadii muddada u dhexaysay iyo sidoo kale.
Waa colaadii u dhexaysay beelaha walaalaha ee halkaas wadadega, waa deegaanada Huurshe iyo sidoo kale Xeeraale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa dhinacyada heshiiska kala saxiixday kula dardaarmay in ay fuliyaan, islamarkaana ay si deg deg ah u fuliyaan ballanqaadyadii ahaa in mar kale uusan halkaas ka dhici doonin, aysan soo laaban doonin colaadii muddada dheer u dhexaysay dhinacyada halkaas wadadega, waa deegaanada Xeeraale iyo Huurshe. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh dhinaca adeegyada nolosha asaasiga u ah bulshada uu faray in deegaanada Huurshe iyo Xeeraale ay gaarsiiyaan adeegyada nolosha asaasiga u ah, si halkaas ay uga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan.
Ma ballan qaadeen heshiiska inaad qaadataan? Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban? Ma ballan qaadeen inaad noqotaan hormuudka reer Galmudug iyo Soomaaliyeed ee nabadda? Ugu dambayntii, dhulkan waa dhulka culummada, waa dhulka shuyuukhda, waa dhulka ducada iyo iimaanka. Waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas, lagu xasuusto. Ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed. Dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo celinno taariikhdii sharafta lahayd.
Si kastaba, Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dowladda faray in sida uu dhaqsiyaha badan ay si buuxda ugu qayb qaataan dadaalada dib u heshiisiineed ee loo sameynayo beelaha dega deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada Xeeraale iyo Huurshe, waxaana kuwaas oo kasoo kabanaya saameyntii xumeed ay ku reebeen dagaaladii dhiiga badan ku daatay ee halkaas ku dhex maray, waa beelo kasoo kala jeeda deegaanada Huurshe iyo Xeeraale.
Abaaro ayaa lagu soo waramayaa in laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo boqolaal qofna ay halis ugu jiraan inay markaasi macluul qarka ay u saaran yihiin. Xasan Maxamuud Cali oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa waxa uu sheegay in deegaano hoostaga degmadaas ay ka jiraan dhibaatooyin la xiriira abaaro kusoo waa abaaro halkaasi ka dilaacay, iyo isagoo sheegay inaysan jirin hay-ado samafal oo caawimaad ka geysanaya halkaas, nolosha dadkuna ay aada cidhiidhi ay ugu jirto. Arrinta ugu daran ayuu sheegay in dadku ay ahaayeen beeraley, qaarkoodna ay markaasi xoololey ay ahaayeen, hase ahaatee haatan halkaasi laga dareemayo dhibaatada abaarta oo markaasi wakhtiba wakhtigii ka dambeysa sii tari karta.
Dhibaatada baaxadeeda waa weyn tahay, Ilaahay baana dadka ka saari karaa. Haddaan tilmaamo, sanadihii isxigxigay oo dhan waa la waayey roob, da' ma jirin, abaaray ahaayeen. Mar biyaha webigaa guray, bilihii hadda u dambeeyeyna waxoogaa biyo ah oo dhinacaas Etoobiya iyo wadamo kale oo dariska ka yimid buu keenay. Dadka marka xoololey iyo beeraley ay ahaayeen, labadii fiil ama labadii magaranaysaa dhinac oo nolosha bulshada ay ku tiirsanayd labadaba abaaraha dartood waa laga noolal waayey, ayagina ma noolo, lagumana noolo.
Dadku marka weli magaalada.
Halka warkaa subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Toddoba dal ayaa ku heshiiyey in la badbaadiyo kaymaha hawdka ah ee dabka uu ka kacayo ee Amazon. Toddobada dal ee ku yaala Latin America ayaa waxa ay wada saxiixdeen heshiis wax loogaga qabanayo masiibooyinka dabiiciga ah ee ku habsaday kaymaha Amazon ee dunida ugu ballaaran. Waxa ay markaasi dalalkaasi ay isku kaashanayaan ama ay iska kaashan doonaan sida looga falcelin doono musiibooyinka halkaa ka dhacay mustaqbalka iyo sidoo kale isweydaarsiga sawirada dayax gacmeedyadu ay qaadaan ee la xiriira mashaqada halkaa ka taagan. Bolivia, Brazil oo ay iyo sidoo kale ayaa waxaa la sheegay in heshiiska wax uga qabashada musiibooyinka dabiiciga ee keynta hawdka ah ee Amazon ay kala saxiixdeen, waxaana heshiiskan uu dhigayaa in markaasi dhir lagu beero meelaha xaaluftay ee keynta hawdka ee Amazon ee dabku ay waxyeelada uu u geystay. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo waramayaa in shaqaale samafal oo markaasi ka shaqaynayay arrimaha bini-aadanimada lagu dilay dalka Etoobiya. Halkaas ayaana laga dareemayaa dilka shaqaalahaas hay-adaha samafalka. Hay-adda ka hortaga gaajada ee Action Against Hunger waxa ay markaa shaacisay in laba ka tirsan shaqaalahooda lagu dilay gobolka Gambela ee dalka Etoobiya. Hadal qoraal ah oo hay-adda Action ay markaasi soo saartay ayay ku sheegtay in shaqaalahaasi jidlo waa jidgooyo waa jidka loo galay subaxnimadii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, xilli ay kusii jeedeen xaruntooda lagu quudiyo caruurta nafaqadarradu ay hayso ee markaasi gobolka ku taala. Hay-addaasi Etoobiya ee ka shaqayn jirtay tan iyo sanadkii 1985-tii, waxaana ay ku dhawaaqday inay joojiyeen hawshii ay ka wadeen xaruntaasi.